Al-Shabaab yaa mayba weerarka qaadana gelinkii dambe deegaanka Kalabeer oo 20 kilomitir dhanka waqooyi unku beegan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Weerarka Al-Shabaab ka qaaday barkoontaroolka ciidamada dowladda federaalka kaleeyiin deegaanka Kalabeer oo ah deegaan istiriiji ah. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cumar Aadan Deeqo Cumar Baadiyow oo ku doobay dagaalka horaanti ku dhihi deegaanka Kalabeer yaa mayba markii inka horaati tacsiin dire askartii ka dhimatay dagaalkun.
Marka hore waxaan u tacsiyeynayaa dhalinyaradii mataqaanaa ciidamada xoogga dalka aheed, ciidamada booliiska aheed meesha mataqaanaa ku geeriyooday. Waxaan leeyahay ilaa Allah subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Intii mataqaanaa dhaawacantayna Allaha mataqaanaa booga dhiyo. Saakay salaa subaxdii markii la tukanayay ayaa ciidamada waxay ku tageen meeshaas ciidamada Al-Shabaab weerar gaadmo ah. Kolley ayagana khasaare waa loo geystay, ayagana khasaarahaasay geysteen. Alxamdulilah, kolley siday wax u rabeen muna dhicin. Insha Allahu tacaala haddana waa lagu daba maqan yahay, racdada lagu duqan yahay. Ciidamada gurmadka waxay noo keeneen insha Allah gadaal kasoo sheegi doonaa. Saddex askari ayaa nooga geeriyootay halkaas, afarna way nooga dhaawacantay. Sembri waxaa waaye ciidan, sembri ciidan markuu yahay waa gaadmo, had iyo jeer way jirtaa, meel kastay ka dhacdaa. Waad ogsantihiin waddanka dhan mataqaanaa buulaxa oo magaalo dhan bay qabsadeen. Alxamdulilah, annaga heerkaas mataqaanaa magaalada ay ku qabsanaan maana gaarin. Mataqaanaa ciidankan wuu dhisan yahay, control yar oo ciidan yar oo booliis joogaan ayay gaadmo ku galeen. Insha Allahu tacaala baleekaasna hadda ka bacdi mataqaanaa waa laga taxdiraa insha Allah. Aad iyo aad u degan tahay xaaladda dagaalka. Ciidamada xoogga dalka jiro oo saaka ku baxay, qaarna way raacdaysteen. Wixii jawaabi mataqaanaa kasoo bax raacdadaasna waa gadaal idinka sii doonaa insha Allahu tacaala.
Muddooyinka inka dambe yaa mayba Al-Shabaab weerar injaysadeene saldhigyo ciidan oo shal eh deegaanooda Buulogaduud iyo Beled Xaawo iyo Ceelwaaq, halkaasoo ciidamo ku tirsan dowladda federaalka ka sugayeen. Cabdinaasir Jeegaaliye, TV-ga maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Beledweyne.